Filimku waxa uu ku bilaabmayaa ninkani lagu magacaabo Charles Rain, kaasoo abaabulay qaraxyo aad u badan. Waxa uuna geystay dilal kala duwan iyo dembiyo kale oo foolxun. Saas ay tahayna weligii lama qabanin. Xaqiiqduse waxay tahay in Charles uu sidoo kale yahay fanaan baxsad ah. Intaa kadib waxaana la tusayaa Charles oo ku jiro qalka qaliinka, kaasoo ay ka buuxaan dhakhtaro aad u badan. Waxa uuna damacsan yahay inuu wejigiisa gebi ahaanba bedelo, waana markii 10aad ee uu sidaani sameynayo, wejigiisana uu bedelayo. Intaa kadibna waxa uu imaanaya dhakhtarka meesha madaxda ka ah si uu u duro cirbad suuxdin ah, balse waa uu ka diidayaa Charles. Waxa uuna dhakhtarka u sheegayaa in uu jecel yahay xanuunka. Sidoo kale qaar ka mid ah booliska ayaa isugu soo baxay banaanka dhismaha, waxaana loo soo sheegay meesha uu joogo Charles, waxayna halkani u joogaan in ay xoog ku galaan qolka qaliinka si ay usoo qabtaan Charles oo ay gacanta ku dhigaan. Laakiin intaanay bilaabin howsha, taliyaha ayaa ku amraya qof waliba inuu ka taxadaro Charles, waayo waxa uu yahay qof aad iyo aad u halis badan. Wax yar kadib si tartiib tartiib ah ayay usoo dhunteen dabaqa 13aad oo uu ka dhow yahay qolka qaliinka. Balse nasiib wanaag Charles waa uu diyaarsanaa, waxa uuna ogaa in ay boolisku halkaani imaanayaan, waa uuna cararay. Booliskuna waa ay soo xirsadeen, waxa ayna kusoo tuurayaan xabad, isaguna waxa uu iska dultuurayaa miraayadda. Arrinka la yaab kale ayaa waxa ay tahay isagoo iska soo dultuuray dabaqa 13aad, haddana waxba ma aysan gaadhin. Xitaa Charles waxa uu awoodaa in uu si xooli ah u ordo, balse si lama filaan ah waxa ugu soo horbaxaya baabuur boolis ah. Ugu dambeyntiina Charles gacanta ayaa lagu dhigayaa 15 sano kadib. Filimku waxa uu isku jarayaa diyaarad saaran gabadh shaqaale ah oo aad u qurux badan, magaceedana la yiraahdo Martha. Waxa ayna biyo u keenaysaa mid ka mid ah rikaabka diyaaradda saarnaa. Si lama filaan ah Martha ninkani ayaa gadaal ugu imaanaya, waxa uuna ku qabanayaa biskoolad, waxa uuna ku hanjabayaa haddii loo fulin waayo codsigiisa in uu dilayo. Balse si cajiib leh ayay Martha ninka ugu haraantinaysaa lugta, waxa ayna ulajeedkeedu yahay in ay ku tababaraan rakaabka. Ninkanina waa askari dambi baare ah oo heer sare, magaciisuna waxaa la yiraahdaa John Cater, waana dambi baare xirfadiisu aad u sareyso in uu soo qabto tuugada waaweyn. Xoogaa kadib goobta waxaa imaanaya maareeyaha guud ee diyaaradaha caalamiga ah Atlantic Delfijo. Intaa kadib Sly iyo John waa ay isa soo raacayaan, waxa uuna u sheegayaa in uu shaqada mar labaad uu ku soo noqdo uu u adeego qarankiisa, balse John waa uu ka diidayaa, halka Slyna uu ku sheegayo in ay magaaladu ku soo bateen tuugada, ayna xitaa uu shaqeeyo bishii laba mar. Johnna sidaasi ayuu ku aqbalayaa codsiga Sly. Dhinaca kale waxaana la tusayaa Charles oo xabsiga lagu sii wado oo meeshaasi ku sugayo qareenkiisa. Mas-uuliyiinta xabsiga joogayna waxa ay qorsheynayaan in ay Charles kaxeeyaan California oo ay halkaasi ku dilaan. Filimku waxa uu isku jarayaa dhowr sano ka hor, halkaasi oo ay ku dukaamaysanayaan John iyo xaaskiisa. Isla markiina waxaa dukaanka soo galaya tuug uu rabo in uu dukaanka wax ka dhaco. Milkiilaha meeshana waxa uu isku dayay in uu joojiyo, balse tuugga waxa uu biskoolada madaxa ka saarayaa John xaaskiisa. Tuugiina isla markii waxa uu tooganayaa John xaaskiisa, halkaasina waxaa usoo ordaya John. Markuu eegana xaaskiisa waa ay dhimanaysaa. John dhacdadani ku dhacday ayaa sabab u noqotay in uu iska joojiyo shaqadiisa bilooyin ka hor. Dhanka kale waxaana la tusayaa John oo u socda shaqadiisa maalintiisii ugu horeysay ee garoonka diyaaradda. Diyaaraduna waxaa saaran ku dhowaad 200,000 oo qof oo rikaab ah. Bacdeena John waxaa diyaaradda la soo raacaya laba qof oo FBI ah oo ay u socdaan diyaaraddu California. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradduna waa Marta, gabadha kalena waa gabadh yar oo aad u qurux badan, magaceeduna la yiraahdo Sabrina. Dhanka kalena wiil yar ayaa arkay Charles, kadibna waxa uu ku riday xabad beenbeen ah oo khiyaali ah. Charlesna waxa uu iska dhigayaa sidii qof dhintay oo kale. Kadibna Charles waxa uu u jawaabayaa wiilka. Wiilka yarna waxa uu arkayaa Charles in ay katiinad gacmaha ugu xiran tahay, waa uuna naxayaa. Dhanka kale waxaana la tusayaa John oo isaguna diyaaradda saaran, waxa uuna codsanayaa in uu aado qolka nasiinada si uu u helo xoogaa nasiino ah. Dhanka kale Sabrina waxa ay la soo baxaysaa biskoolad, kadibna waxa ay ku dhufanaysaa labadii FBI ee la socday John. Rikaabka diyaaradda saarnaana waa ay argagaxayaan. Charlesna waxa uu iska furayaa katiinada, waxa uuna soo aadayaa dhanka pilotka ee duulimaadka. Bacdeenna Charles waxa uu tooganayaa mid ka mid ah duuliyayaashii, kadibna si uu u argixiyo midka kale. Dabadeedna waxa uu wargelinayaa idaacadaha si uu u sheego in ay diyaaradda isagu u afduuban tahay. Rikaabkii diyaaradda saarnaana aad ayay u welwelayaan oo u Cabsanaya, halka Johnna uu weli ku jiro musqusha. Waxa uuna maqlayay wax weliba oo diyaaradda ka dhacayay. Isagoo yaaban ayaa waxa uu qabsanayaa telefoonka diyaaradda, waxa uuna wacayaa saaxiibkiisa, wax welibana waa uu u sharxayaa. Bacdeenna waxa uu furayaa albaabka, waxa uuna si qarsoodi ah oo farsamaysan u qabanaya mid ka mid ah afduubayaasha. Kadibna waxa uu madaxa ka saarayaa biskoolad, kadibna waxa uu la soo aadayaa dhanka rikaabka, halka Charlesna uu madaxa biskoolad ka saarayo Martha. Kadibna waxa uu dilayaa mid ka mid ah rikaabayaasha diyaaradda saarna oo aanan waxba galabsan. Bad ayuuna soo ridayaa. John iyo Marthana waa ay cararayaan, waxa ay galayaan dhanka wiishka. Markii ay soo xidhaan albaabka, waxa ay ku arkayaan nin kaloo meesha ku jira. Bacdeenna waa ay isqabsanayaan, waxa uuna sheegayaa in uusan wax dhib ah wadan. Wax yar kadib ninkii waxa uu weerar kusoo qaadayaa John. Johnna waa uu iska dhicinayaa, labadooduna waxaa dhex maraya dagaal aad u daran. Ugu dambeyntiina John ninkii waa uu ka guulaysanayaa oo waxa uu ku dhufanayaa laad aad u daran. Kadibna Martha iyo John waxa ay soo aadayaan dhanka batroolka ee diyaaradda, waxa uuna Martha kula talinayaa in ay diyaaraddu ka daadiyaan shidaalka. Kadibna markii ay qorshahoodu sameeyaan, waxa ay soo aadayaan dhanka kale ee diyaaradda hoosteeda laga dego. Nasiibwanaa qorshahoodu waa uu hagaagayaa. Charlesna waxaa la ogeysiinayaa in ay diyaaraddu shidaalku ka dhammaanayo, ayna khasab tahay in ay si deg deg ah ugu dejiyaan diyaaradda garoonka ugu dhow. Dhanka kale, xarunta dhexe ee Atlantic International, Sly iyo saraakiishiisa waxay ogaadeen in diyaaradda la afduubtay ay ku deganayso garoon yar oo ku yaalo Lukel. Sidaasi awgeed Sly iyo asxaabtiisa waxay soo qaateen diyaarad helikabtar ah si ay u soo gaaraan garoonkaasi, halka John iyo Martha ay sugayaan diyaaradda in ay soo degto si ay ugu boodaan. Daqiiqado yar kadib diyaaraddii ayaa istaagtay oo joogsatay, laakiin markii ay labadoodii ku dhowaadeen in ay boodaan, mid ka mid ah afduubayaasha ayaa gadaal ugu imaaday. Johnna waxaa laga tuuray diyaaradda, halka Marthana ay lagu celiyey diyaaradda. Labo boolis ayaa goobta yimid, islamarkiina waxa ay xidheen John. Isaguna waxa uu isku dayey in uu fahansiiyo in uu yahay madaxda diyaaradda. Dhanka kalena Charles waxa uu teleefon u dirayaa madaxda diyaaradda, waxa uuna u sheegayaa inuu 10 daqiiqo gudahood uu doonayo shidaal. Haddii ay madaxduna ka aqbalaan codsigiisa oo ay ugu shubaan diyaaradda shidaal, waxa uu ballan qaaday in uu deynayo 100-ka rikaab ee diyaaradda ku xayiran. Balse ninkii madaxda ka ahaa garoonka waxa uu diidayaa codsigii Charles. Charlesna waxa uu beddelkeedu dilayaa shan ka mid ah rikaabkii diyaaradda saarnaa. Markii Charles uu ficilka noocaasi ah sameeyey, madaxda garoonka joogeen waa ay argagaxayaan, kadibna waxa ay siinayaan shidaalka. Bacdeyna Charles waxa uu sii deynayaa 100-kii qof ee rikaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa. Intaa kadib Charles waxa uu ka faa'iidaysanayaa rakaabka soo baxaya, waxa uuna kusoo dhex dhuumanaya ayaga. Charles iyo asxaabtiisa laba ka mid ah ayaa isa soo raacaya, waxa ayna soo wada galayaan suuqa. Intaa kadibna waxa ay is arkayaan John. Meeshana waxaa ka bilaabanaysa xabado, waxaana ku dhimanaya mid ka mid ah shacabka meesha ku noolaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaal dheer kadib waxaa meesha imaanaya booliska, waxayna gacanta ku dhigayaan Charles. Intaa kadib goobta waxaa imaanaya Sly Delfijo oo u hambalyeynaya saaxiibkiisa John maadaama uu gacanta kusoo dhigay argagixisada. Ugu dambeyntiina FBI da booliska waxa ay go'aan ku gaarayaan in Charles diyaaradda lagu celiyo, waxaana Charles la soo raacsiinaya laba ka mid ah FBI da ayagoo gacmaha ka wadan si ay u saaraan diyaaradda. Marka ay diyaaradda u dhow yihiin in ay fuulaan, waxaa si lama filaana xabad ugu dhacaysa labadii FBI ka mid ahaa, waxaana xabado isdhaafsanaya afduubayaashii iyo FBI da. Goobtuna waxaa ku dhimanaysa dhowr qofood. Diyaaraduna waa ay dhaqaaqaysaa, halka Johnna waxa uu soo qaadanaya baabuur ka mid ah booliska, mana uu ka quusanayo, waxa uuna soo dabagalayaa diyaaradda. Johnna waxaa loo soo dhaweynayaa diyaaradda lugaheeda, waxa uuna qabsanayaa lugta diyaaradda, sidaas ayuuna ku fuulayaa diyaaradda. Marka uu John gudaha diyaaradda ah uu soo galo, waxa uu dilayaa mid ka mid ah afduubayaashii. Laastigana waxaa is arkaya John iyo Charles, kadibna waxaa dhex maraya dagaal aad iyo aad u culus. Iyagoo dagaalamaya ayaa Charles waxaa kasoo fakanaysa xabad, waxayna ku dhacaysaa mid ka mid ah daaqada diyaaradda, taasoo keentay in ay lumiso cadaadiska hawada ee diyaaradda. Si lama filaan ahna waxa uu furmaya albaabka weyn ee diyaaradda, Marthana waxa ay ku dhegaysaa halkaasi. Johnne waxa uu arkayaa Martha oo halis ku jirta, balse nasiib wanaag isla markii waxa uu haraanta ku dhufanaya Charles. Charlesna sidaas ayaa diyaaradda loogu tuuraya, rikaabkii diyaaradda saarnaana waa ay ku farxayaan. Ugu dambeyntiina diyaaraddii waa ay soo degtay, rikaabkii saarnaana waxaa lagu sugayaa amnigooda. John iyo saaxiibtiisa cusub ee Martha sidaasi ayay isugu soo raacayaan labadoodu. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa halkaasi. Daawade, haddii aad intaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto si uu u gaaro dad fara badan oo adoo kale ah.